Maxamed Maxamuud oo ku sugan gobolka Sool ayaa nooga warbixin doona kacdoonkii saaka ka bilowday magaalada Boorame. Soo dhawo wariye, marka hore waa ku salaamaya.
Waa islaamaya, aad baan ku salaamaya wariye Cabdi Daahir Gaas, adigio taaga dadka ku daawanayaba aad baan ku salaamaya.
Dabcan waxaa jirtay in maalmahanba ay meeshii Boorame ahayd ay la circiraysay mudaharaad. Dabcan bal saaka wararkii ugu dambeeyey ee Boorame bal nooga waran.
Saaka alaysaydii goor hore waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal ka curtay, dib uga curtay mudaharaado, kuwaasoo dad gadoodsan ay xidheen waddooyin kala duwan ee magaaladaasi. Dadkan oo ka gadoodsan taliyaha ciidamada badda ee Looyacdo oo halkaa lagu dilay maalintii Doraato, taliyahaas oo lagu magacaabi jiray Khadar Xareed. Dadka magaalada ku dhaqan ayaa saaka gadood sameeyey, ay ku xidheen waddooyinka waaweyn, jidadka waaweyn ee halbowlaha ee maraya magaalada Boorame, oo in dhaweytaba ay ka cadhoonayeen dhacdada dilka loo geystay marxuumkaasi.
Okay, weriye Maxamed Maxamuud Kawte, dabcan waxaa jirtay in ninkii ninkaa dilay dil toogashaa lagu xukumay, laakiin waa in sidoo kale maxkamadda ka sarreysa ay dil ku xukuntaa. Laakiin sida warar hordhaca ay sheegayaan, ninkii waxaa la sheegaya in loo soo dhoofiyey dalka Uganda. Saas ahaan markay maqleen beesha Samaro ninkii wax dilay waa la dhoofiyey, ayay dib mudaharaadka u bilowdeen. Arrinkaas bal ma noo falanqeyn kartaa?
Dilka marka uu dhacay, ka dhacay magaalada Looyacado, ninkii gacan kudhiglaha waxaa loo soo qaaday galbeedka bariga magaaladaasi, sida lasoo dhex mariyey magaalada Hargeysa, markii dambena sida wararku sheegayaan lasoo gaarsiiyey magaalada Burco. Kadib dadka reer Boorame ku andacoonayay in ninka aan la aasin oo ninka loo dilo, kadibna arrinkaas waa lagu guuldaraystay. Ilaa iyo hadda wax jawaaba ay ka soo baxay maamulka Somaliland ma jiro. Dadkiina weli sidiiba gododsan yihiin, wiilkiina sida wararka hoose ay sheegayaan waxaa gacanta ku haystaa faamiliga uu ka soo jeeday.
Dabcan marxuun Khadar ilaa iyo hadda fridge buu ku jiraa. Ninkii isaga dilayna dil waa lagu xukumay, lamana dilin. Sow lama oran karo reer Boorame ama beesha Samaroon Isaaqu waxay u arkaan addoon ay iska leeyihiin?
Magaalada Boorame dadka reer Boorame ku dhaqan badankoodu maamulka Somaliland waa ku kala qaybsan yihiin. Qayb taageersan dowladda Soomaaliya iyo qayb taageersan nin yaro fara kutirisa oo taageersan maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland, sida og tahay, bilowgii ugu horreysay isimo miisaan culus ku leh deegaanka Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxaa laga celiyey deegaanada Awbarre iyo meelaha Shedeer, kadib kuwaas oo dib loogu celiyey dalka Etoobiya. Dadkaas shacabka reer Boorame ayaa doonaya inay soo dhoweeyaan suldaankooda oo halkaa ka maqnaa. Dadka ciidamada Somaliland ayaa rasaas kala hortegay dhowr sano ka hor, kadibna dadkii sidiiba weli u kacsan yihiin, waxaana ka xanaaqeen suldaanka laga celiyey deegaankiisii. Sidoo kale Suldaan Wabar oo ka mid a solaadiinta ugu miisaanka culus deegaankaasi ayaa deegaanka loo diiday inuu yimaado oo dalka dibaddiisana dib ugu noqday. Marka siyaasad ahaan waxaad muuqataa Somaliland inay kala hor taagan tahay dadkeedii, fashil siyaasadna uu ka muuqdo.
Laakiin weriye, soo lama oran karo Somaliland waxay ka wada gobolka Awdal waa wax isirsifayn ah, dadkan reer Booramana ma dareemayaan sida ay u dareemeen dadka ku nool ama ku dhaqan gobolka Sool? Soo lama oran karo kacdoonkii gobolka Sool ka curtay hadda dabayshiisii ama waxaa toos looga dareemayaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame?
Sida og tahayba waxaa jira duufaano siyaasadeed iyo ka imaanaya meelo kala duwan, kuwaasoo la doonayo in leydh caafimaad ay marto gobolka Sool iyo deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada gobolka Boorame, kuwaasoo la doonayo leydhaasoo la rabo in loogu raro waddankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka deegaankuna kuwaas ayay doonayaan inay la jaan qaadaan isbeddelka geeska Bariga Africa, oo waxay arkeen inay ku xidhan yihiin meel geesa oo ayna dadka Soomaalida ayna ka maarmi karin. Marka dadku waxbay fahmeen, waxbana dareemeen. Marka rabitaanka shacabkana cid hor istaagi kartaa ma jirto, sida aan wararka hoose ku helino. Dad yaroo farakutirisa ayaa Somaliland taabacsan. Dadka majority waxay raacsan yihiin dadka u hanqaltaagaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Okay, dabcan soo lama oran karo shacabka ku nool degmada Boorame iyo shacabka ku nool degmada Laascaanood waxyaabo badan bay iska soo shabahaan, iyagoo oo diiday Somaali maamulkan argagixisanaya Soomaali diidka ah?
Dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadka ku dhaqan dadka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waa dad walaala ah oo jecel midnimada Soomaaliyeed oo doonaya mar walba inay la midoobaan walaalahooda Soomaaliyeed oo kale. Waana isku qadiyad oo mid kasta wuxuu qadiyadoodu, labadooda qadiyadu waa laba qadiyadooda wada siman oo doonaya midnimada Soomaaliyeed. Waana dad la odhan karo kacdoonkan wuu saameyn karaayo, saameyn xooggan buu ku yeelan karaa dadka deegaanka iyo dadka shacabka meel kasta ay joogaan gobolka Awdal iyo gobollada Sool, Sanaag, yani meel kasta ay joogaan.
Dabcan reer Boorame waxay ku qanciyaan kooxdan argagixisada ama Muuse Juudaan uu hogaamiyo, waxaa tihiin aqoon-yahano Somaliland Borama lagu aasaasay. Soo lama oran karo iyagoo madaxweyne ku-xigeen leh in 32daas sano aan waxba laga qaban degmadii Borame iyo gobolkii Awdalba, ayna lahayn cusbitaal, airport diyaaradeed ay kusoo degtaan? Soo lama oran karo 32 sano oo khiyaaliya reer Borame loogu sheekeynaya, abtunowna waxaa laga dhaadhicinaya waxaa tihiin aqoon-yahano? Dabcan soo lama oran karo inay reer Borame tashtaan, qalinkana iska dhigan, qoriga qaataan?
Sidaad og tahayba, Cabdidaahirow, magaalada Boorame, xarunta gobolka Sool, waa magaalo meel xasaasiya ku taalla oo geeska bariga Africa marka loo eego. Wax airport looma samayn. Dekedeedu wada og tahay, Saylac way qallalan tahay oo daray airport baa laga daray port baa laga dhigay. Waad og tahay magaala jaamacaddii dhammaad ee dadka Soomaaliya dhiganayeen maalintii dhaweeto waxaa la yidhi Irir Soomaaliya loo bixiyo. Waxaa lagu soo dhaweeyey wufuud kala duwan oo Irir Soomaaliya sheeganayo oo qaab qabiili u samaysan oo u dhisan. Marka dadka waxaad waa dad markaad siyaasadda u fiirsatid ay dadka deegaanka ku tilmaamaya inay yihiin dad siyaasadda u nugul oo u jilicsan. Marka waa dad maamulka Somaliland uu barashar garanayo, xoog iyo caburun iyo cagjuleen uu ku hayo. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in infrastructurekii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd in la gaarsiiyo, oo sida dekadii oo kale loo habeeyo. Kalluunkii halkaa dadku ay ka shaqayn lahay waa kama shaqeeyaan. Waa arka taliyaashii waxaa lagu dilayaa badda. Marka dhibaato weyn baa ka taagan marka loo eego qadiyadda bariga Geeska Afrika.
Okay, dabcan bal weriye Maxamed Maxamuud Kawte, dabcan hadda Sool baad ku sugan tahay, dagaalkii xalay bilowday ilaa iyo hadda dabcan wuu socdaa, bal maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Cali, dagaalo qadhaadh oo ciidamada xeqdurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Somaliland baa ka dhex qarxay kadib markii ciidamada Somaliland soo weerareen furmaha hore ee dagaalka ee xooga geysi ay ku sugan yihiin sida bariga magaaladaas iyo galbeedka labadaba. Kadibna ciidamada xaqdurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iska caabiyey, dhirbaxo xanuun kulula waa ay ku dhufteen sida wararka ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa laftigoodu waxay iska xaadiriyeen furmaha hore dagaalka si ay dadkooda iyo deegaankooda u difaacdaan. Halkaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan.
Okay, bal dabcan hadda adiga ku sugan gobolka Sool, bal wax maxaabiis ah oo lasoo qabtay, bal khasaaraha dagaalkii xalay bilowday ilaa iyo hadda isagoo socda, khasaaraha guud ma iisoo koobi kartaa?
Xalay habeenbarhkii goor habeennimo buu dagaalka bilaabmay, adigu 11-kii habeennimo abaarahaas. Marka ciidamada Somaliland ayaa soo weeraray furmaha hore kooxaha ay ku sugan yihiin SSC. Kadibna dagaal xoogan ayaa lagu jawaabay. Waxaa jira khasaare, dhaawacyo kala duwan baa jira labada dhinac sida wararku ay sheegayaan. Marka ciidamada xaqdurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn mar kasta waxa ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan duulaanka maamulka Somaliland kusoo qaadayo magaalada, kuwaasoo si gardarraa marba ugu soo dhumaalaysanaya ciidamada xaqdurka oo mar horeba diyaar garoobay.
Okay weriye, dabcan adigoo gobolka Sool ku sugan, waxaa jira in maanta ninkii horjoogihii kooxda reer waqooyiga ama kooxda Rabbi Rasuul ka furatay ee magaalada Hargeysa ka arrimiya in saaka uu khudbadii markuu jeedinayay uu dhahay magaalada Sool gacantan ku hayaa. Bal sow lama oran karo 32 sano been sheegaya, ilaa iyo haddana been baa loo sii sheegaya shacabka ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco?
Waxa gacanta lagu hayaa magaaladan Laascaanood ma jirto. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhex babanaya calankii Soomaaliya iyo calankii maamulka SSC Khaatumo. Dadkii deegaanka boolis bay samaysteen, laamaha dowladda amniga shalay arkaysa warbaahinta waa laga sameeyey. Dadkii waxay toos ula xidhiidhaya oo la macaabilayaan laamaha amniga maamulkaasi Khaatumo SSC. Marka wax Somaliland oo halkan hadda xiise looga hayaa ma jirto. Dadka deegaankiina way u tashadeen oo deegaankoodiiga gacanta ku haya.
Way jiraan ciidamada Muuse sheegayo banaanka magaalada xabada marmar kasoo tuura, laakiin magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogaga SSC iyo jamaahiirta oo isgarabsanaya. Booliska ayaa si fiican haddeer functional u shaqaynaya. Waxaa socda talooyin fara badan oo la doonayo deegaanka in laga sifeeyo ciidamada maamulkaas.
Okay, weriye Maxamed Maxamuud Kawte, dabcan magaalada Sool baad ku sugan tahay, adigoo ii tixraacaya. Dabcan waxaa jira kooxdan maamulka khawaarijta ama kooxda Rabbi Rasuul ka furatay Hargeysa ku sugan, waxay hadda baraha bulshada ama warbaahinta la taagan yihin magaaladii Laascaanood khamri baa kusoo batay, gabdhihii baa lagu kufsanayaa. Bal adigoo maanta Sool ku sugan, u sheeg bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa in magaalada Laascaanood aanan khamrina la keenin, gabdhana lagu kufsan.
Marka siyaasadaha laisku hayo, hirtanka siyaasadaha uu jiro, waxaa jira dacaayado fara badan ee la fidiyo oo markaa dad markaa la wiiqay ee laga guuldaraystay system ahaan iyo siyaasad ahaan looga guuldaraystay ayaa fidiya dacaayado kala duwan, kuwaasoo baragmagaado uga dhigaya dadkii ka guulaystay. Marka dad maamulka Muuse iyo ciidamadiisu inta badan propagando iyo khiyaamo iyo in qabaa'ilka reeraha meelaha diga laisku diro ayay ka shaqeeyaan. Dadkaasna hadda waxa waa ka waantooyeenba oo dee dadku isku tashadeen, midnimay samaysteen, maamul baa loo sameeyey. Kadibna dacadahaas wax kama jiraana, wax khamriga iyo wax la kufsaday iyo wax deegaanka xun oo ka socda ma jiraan. Dadku way ismaqlayaan, kala dambaynayo sharciga ka jira, dadkuna hal jiha ayay ku wada socdaan.
Okay, kaasina waxa uu ahaa weriye Maxamed Maxamuud Kawte oo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Dabcan wuxuu noo faahfaahinayey mudaharaadkii oo mar labaad ka qarxay gobolka Awdal, xaaladda oo bariga dhexaa. Dabcan bariga dhexe waxaan ka wadaa, yacni Muuse Juudaan oo xaaladdu ku xuntay. Weriye, aad iyo aad baan kuu salaamaya oo kusoo wici doonaa insha Allah.
Mahadsantiin.
Ciao, ciao, ciao.